Kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, Abibakar Cabdiraxmaan Gooda, ayaa maanta deeq xoolo noole gaadhsiiyey xabsiga dhexe ee gobolka Awdal iyo xabsiga dhexe ee degmada Baki, taasi oo loogu talagalay deeqda xoolaha nool in loo qalo maxaabiista ku xidhan xabsiyadaasi. Deeqda xoolaha nool ayaa waxaa soo bixishay muxsiniin ku nool dalka Maraykanka, waxaana goobjoog ka ahaa madasha wareejinta agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani iyo madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbigaasi ee gobolka Maroodi Jeex. Kusimaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, Abibakar Cabdiraxmaan Gooda, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Halkani aan joognaa waa jeelkii Boorama. Waxaanan ku wareejinaynaa dadka muxsiniinta ah ee weli Maraykan gaar ahaan ku nool oo soo bixiyey jeelasha Somaliland lacagay soo direen lixda gobolba aan gaadhsiinayno haddii aan xisbiga Waddani nahay. Iyagana waxaan leenahay, dee walaalihiin baa tabteen meel fiicanna sadaqadaasi wayna igaga baxday. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, Ilaahayna haniigu bedelo wax khayr qaba. Walaalihiina aad tabteen eed u soo bixiseen, yani Ilaahay waxaan leenahay haniigu bedelo sadaqadaa meel khayr qabta, wax kaloo ka khayr qaba oo ka ballaadhana Ilaahay haniigu bedelo ayaan leenahay. Aanan ku wareejinayaa sadaqadan waxa weye waa 30 neef jeelka, waana 30 neef oo adhi ah, waa anigaana arkaya. Waxaanan u joognaa halkani xisbigii Waddani.
Gaashaale dhexe Axmed Nuur Cadare, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey.
Gaashaanle dhexe Axmed Nuur Cadar, waxaan halkan kula wareegay maanta adhi tiradiisu tahay 30 oo wado Abuubakar oo loo qaybinayo xabsiga gobolka iyo xabsiga degmada Baki. Muxsiniin baa la soo baxay, siiba Maraykan, America. Markaa waxaana soo gaadhay, waanu ka mahad celinaynaa, waayo muxsiniin baa la soo baxday meelihii u fiicana u jilicsan wey Somaliland, hadday jeelasha meelaha curyaamiinta. Waa markii koowaadna maahayna, waa markii in badan bay bixiyaan. Insha Allah dadkan waxaan le muxsiniinta wax la soo baxa, walaalayaal, Ilaahay idinka aqbalo ajirkaas, wax khayr qabana Allah idinku bedelo.